Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Mowduuca maanta aynu duubi doonnaa insha Allahu tacaala waa shahru Ramadaan, shahru alqur'aan. Bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur'aanka, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishii uu markaa Qur'aanka uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ayaa uu Qur'aanka soo dejiyey, iyadoo markaa uu Qur'aanku yahay mid dadka hanuuninaya oo wanaagga iyo khayrka ku hanuuninaya iyo dariiqa iyo jidka toosan ku hanuuninaya. Wakhtiyadan oo kale bisha Ramadaan dadkii wan wanaagsanaa ee saxaabada iyo selafu saalix waxa ay ku dadaali jireen in dhammaan acmaashooda iyo mashaaqishooda adduunyo ay soo wada faaruqin jireen, una soo faaruqi jireen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa akhriyaan. Xataa culimmada qaar culumtii kale ay akhriyi jireen, sida xadiidkii iyo fiqigii, ayaa ay ka iman jireen oo ay iska laabi jireen, bishaana ay u faaruqi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inay akhriyaan. Dad badan oo markaa taabiciintii iyo kayrkoodna laga soo raray, sida alimaamu Zuhri raximah allahu tacaala iyo kayrkii, inay markaa waxa weeyaan ay u faaruqi jireen cibaadada iyo Qur'aanka ay akhriyaan inay u faaruqi jireen. Haddaba bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno inaynu Qur'aanka akhrino, waayo qofka Qur'aanka akhriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waa uu ku daweynayaa. Haddaad tahay kuwa Qur'aanka akhriya ee badsada Qur'aanka akhrintiisa bisha Ramadaan iyo wakhtiyada kaleba, Qur'aanku waxa weeyaan waa shifaau lima fi suduur. Qur'aanku waa dawo, waxa uu ka dawo yahay xanuunada ku dhaca qalbiyada, sida macaasida iyo waxyaabaha qofka diintiisa shakiga ka geliya. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qofka kaga daweynayaa Qur'aanka. Qur'aanku waxa uu kale uu dawo u yahay xanuunada markaa waxa weeyaan jidhka ku dhaca ayaa Qur'aanku uu dawo ka yahay oo uu daweeyaa, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa inoogu sheegay inuu Qur'aanku yahay shifaa iyo dawo inuu yahay. Sidaa aawadeed qof kasta waxaa looga baahan yahay si ay laabtiisu u dawowdo, si ay diintiisu u badbaaddo, si akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisii Islaamku ay u badbaadaan, inuu ku mashquulo Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur'aankiisa inuu akhriyo, la siyamaa bisha Ramadaan uu waqti samaysto oo Qur'aanka uu ku dadaalo oo ugu talagalo dhowr jeer inuu markaa waxa weeyaan Qur'aankii u khatimo, siday samayn jireen saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo dadkii wan wanaagsanaa ee diintan waxa weeyaan ina soo gaadhsiiyey. Qaarkood ayaamo kooban inay Qur'aanka ku khatimi jireen, iyaga oo wakhtiyada kale aan Ramadaanta ahayna samaysan jiray Qur'aanka wakhtiyo ay khatimaan, laakiin bisha Ramadaan Qur'aanka markaa khatimidiisu aad iyo aad ay u badnayd. Sidaa aawadeed Qur'aanku qofkii markaa waxa weeyaan maaragtay akhriya waxa uu ka mid noqonayaa min ahli alqur'aan. Haddii uu markaa qofku uu Qur'aankii akhriyo oo uu ku camal falo oo Qur'aanku waxa uu maaragtay uu ku tadabburo, waxa uu ka mid noqonayaa qofkaasi min ahli alqur'aan, waxa uu ka mid noqonayaa min ahli aliimaan. Waayo Ilaahay kitaabkiisa ayuu weyneeyey, Ilaahay kitaabkiisii ayuu ku tadabburay. Sidaa aawadeed Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa uu ka helayaa ajar aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u cadiima ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka helayaa agtiisa. Wax markaa waxa uu ka qaadayaa cabsidii. Waxa uu markaa Qur'aanku qofka akhriyaa, xataa markay qofku geeridu ku soo xaadirto, waxa uu noqdaa qof waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka malaysta malo wanaagsan, sidii bacdulculamaaba laga soo raray qaarkood in marka ay geeridu ay ku dha ay maaragtay ku soo xaadirtay ee ay sii dhimanayeen, dadkii ehelkood iyo qaraabadooda ahaa inay markaa waxa weeyaan aad iyo aad uga murugoodeen oo qaarkood ay ilmeeyeen. Ay markaa uu midkood uu ku yidhi, sida laga soo raray Abubakar ibnu Cayaash raximah allahu tacaala, inuu walaashii oo ka dul ooyeysa markii ay geeridu ku soo xaadirtay uu yidhi: "Maxaa kaa oohinaya? Walaalkaa tiirkaa halkaa ku yaalla ayaa 18,000 oo maaragtay uu jeer uu Qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala ku khatimo." Marka waa xusnu khaatima iyo khaatimo wanaagsan. Ilaahayna subxaanah wa tacaala inuu camalkaa uu inaga aqbalo. Qur'aanku qofka akhriya waxa uu ka helaa xasilooni iyo qalbigiisa oo markaa waxa weeyaan u dega, sida Ilaahay subxaanah wa tacaala uu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub." Dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka ayaa quluubtu ay markaa waxa weeyaan ay ku degtaa. Waxaa ka mid ah oo kale qofka Qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala akhriyaya, la siyamaa bisha Ramadaan iyo waqtiyada kaleba, Qur'aanku waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qofku u dhinto, Qur'aanka qofkii akhriyi jiray ee xifdisanaa uu darajaadka jannada ee sare kor ugu qaadayo, sida Rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Yuqaalu liqaari'i alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi ddunyaa, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Waxaa weeye Qur'aankii akhri oo sidii wanaagsanayd ee aad u akhri jirtay u akhri oo tartiili. Waxa weeyaan mansilada aad jannada ka degaysaa waa aayadda ugu dambaysa ee markaa waxa weeyaan aad akhrido. Qur'aanku waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ku abaalmarinayaa xataa xarafka keliya ee Qur'aankii ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad uu ka siiyo qofku xataa macnihiisa haddaanu fahmahayn. Qur'aanku waxa weeye waa ka keliya ee adigoo aan macnahiisii fahmayn haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qoraayo ajar oo halkii xarafba 10 darajo lagaaga siinayo, sida Rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Laa aquulu alif laamin xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf." Macnaha ere kelmaddu xuruufta ay ka kooban tahay ayaa qofku xasanaadka uu ku helayaa. Oo Rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: "Man qara'a xarfan fii kitaabi illaahi," qofka xaraf ka mida Ilaahay kitaabkiisa akhriya, waxa uu helayaa xasana. Xasanadiina waxa weeyaan 10 laab bay noqonaysaa. Waxa weeye waxa uu Rasuulku yidhi sal slam, weliba alif iyo laam iyo miim mid kastaaba waxa weeyaan waa xaraf oo waa gaarkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah oo bushaarooyinka loogu bushaareeyey qofka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ku mashquulay ee Qur'aanka akhriyey, weliba bisha Ramadaan, inuu Qur'aanku noqonayo mid qofka u shafeeco qaadaya, oo sida Rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, Qur'aanku inuu markaa qofka u noqonayo shafiic, oo waxa weeye iqra'u lqur'aan, Qur'aanka markaa akhriya, waayo waxa weeyaan maalinta qiyaame waxa weeye Qur'aanku waa shafaaco qaadayaa, sida uu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka fawaa'iddaa badan ee aadka iyo aadka u tirada badan leh iyo qaar kaloo badanba markaa Qur'aanka akhrintiisa waa laga helayaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabo badan oo murugooyin ahaa oo maaragtay min mataacib dunyaa ah oo qofka mashquulin lahaa oo ku ridi lahaa markaa werwer badan iyo mashaakil badan ayaa qofku marka uu Qur'aan ka akhriyo waxa uu noqonayaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan uu ka dulqaado, uu helo inshiraaxa sadri, laabtiisu markaa ay degtay, xasisho, qalbigiisu uu dego.
Qof faraxsan uu iska noqdo, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa maaragtay akhriyaya ee ku dadaalaya ee qalbigiisa mar walba uu markaa uu ku jiro inuu qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu akhriyo. Haddaba qofka Ilaahay qur'aankiisa akhriyaya ee wakhtigiisa ku mashquuliyey, waxaa loo baahan yahay inuu dhowr arrimood uu ilaaliyo si cibaadada iyo camalkaasi uu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka uu ku aqbalo alikhlaas. Marka qofka qaariga ah ee qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriyaya, waxaa looga baahan yahay inuu ikhlaas oo niyadiisa uu saafi ka dhigo, cibaadadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u samaynayo, wax kaloo arrin adduunyaana aanu u samayn, si cibaadadiisaasi ay u noqoto mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo marka uu qur'aanka akhriyayo, isku dayo inuu macaanidiisa fahmo, waxa weeyaan oo uu qur'aanka ku tadabburo, qur'aanku waxa uu sheegayana uu ku dhaqmo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay ee qur'aanku uu ka reebayo inuu iska daayo, wixii qur'aanku uu farayana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisa ahna inuu markaa la yimaado. Nacam, waayo qur'aanku haddii aad ku dhaqanto oo aad akhrido oo aad xifdido oo aad ku dhaqantona, qur'aanku xuja ayuu ku noqonayaa. Haddii aad markaa waxa weeye ku dhaqmi weydo oo camalkaagu uu khilaafo qur'aanka aad markaa akhriyayso ee juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinayso, qur'aanku waxa uu kugu noqonayaa xujo: waa i dayacay, igumuu camal falin. Waxa weeyaan sidaas ayaa markaa uu odhanayaa. Markaa intaanu qur'aanku hadhow kugu noqon xujo, haddii aad tahay xaafid alqur'aan ama aad tahay mid wakhtigiisa siiyey inuu qur'aanka markaa waxa weeyaan ku camiro, iska ilaali inuu qur'aanku kugu noqdo xujo oo waxa weeyaan maaragtay uu ku yidhaahdo hadhow: "Ilaahayow, igumuu camal falin, waa uu i akhriyey laakiin kumuu dhaqmin oo igumuu camal falin," oo wixii markaa maaragtay nacam laga reebayey kamuu reebtoonaane, waxa weeyaan waa uu samaynayey. Sidaas oo kale qofka qur'aanka akhriyaya waxaa looga baahan yahay inuu markaa uu sameeyo, inuu isku dayo bal inuu qur'aanka wakhtigaa bisha Ramadaan weliba inuu dhowr jeer uu khatimo, oo waxa weeyaan marba uu dhammeeyo, oo waxa weeyaan masaajidka uu fadhiisto, oo waxa weeyaan uu soo dahaaro qaato oo uu weysaysto, dabadeedna qur'aanka uu akhriyo, iskuna dayo inuu markaa waxa weeye uu dhowr jeer uu qur'aankii khatimo, uu dhammeeyo. Waayo waa waxa weeyaan waa mansilo aad iyo aad u weyn, waxa weeyaan waa fadli aad iyo aad u cadiima. Nacam, muddadaa yar ee kooban intaasoo jeer inuu 30-ka jis qofku dhammeeyo oo uu akhriyo, mararka qaarna uu sameeyo inuu ku tadabburo oo macaanidiisa uu fiirfiirsado oo axkaamtiisa uu sheegayo u eego, oo waxa weeyaan masaa'ilka markaa uu qur'aanku ka hadlaayo haddii uu macnihiisa garanayo inuu markaa eego. Waxaa kaloo muhiima iyadana, haddaanu qofku xaafid alqur'aan ahayn, juhdiya waktina uu ku bixinayo qur'aanka inuu akhriyo, inuu markaa sameeyo, nacam, waxyaa in qur'aankii wax ka mid ah isku dayo wakhti gaar ah inuu xifdiyo, si markaa uga faa'iidaysto qiyaamka habeenkii uu kacayo, inuu markaa qur'aankaa intaa uu xifdiyey uu markaa waxa weeyaan u akhriyo. Waxa weeyaan waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu dhammaanteen isu dardaaranno oo qof kastaa walaalkii uu ku baroriyo, isaguna qofku uu markaa waxa weeye naftiisa uu markaa uu ku booriyo oo uu ka go'aansado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu akhriyo. Wakhti baa inooga hadhay bishii Ramadaan. Qof walowba sii diyaar garow, jadwal sii samayso. Haddaad jadwal samaysato, waxa weeyaan camalkaagaasi waxaa laga yaabaa inuu noqdo camal guulaysta oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaaga yeelo fii miisaani xasanaatika. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo xaqa, camalka iyo cibaadada wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo, dariiqa xaqa ana uu inagu toosiyo.
Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo hadyigii iyo waddadii nebiga sala Allahu calayh wasalam, inagana ilaaliyo wax kasta oo diinteenna dhaawacaya, ha ahaato bidcadii, ha ahaato markaa macaasidii. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga ilaaliyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa inagu sugo. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.